Hogaamiye Maaj wuxuu Tang geeyaa howl gaar ah oo lagu tijaabiyo heerarka tamarta. Isagoo aan wakhti lumin, hogaamiyaha macbadka wuxuu ka dalbadaa in Tang uu tuso heerka tamartiisu ee gaarsiisan tahay. Markuu arko giraanta ruuxa ee maska daraagoonka, aad buu ula yaabaa, sababtoo ah waxay muujisay in nuugista ruuxa ugu horreeya uu ka yimid mas daraagoon oo 400 sano jir ah, halka awooddiisu ee tahay ubaxa baluuga. Tang wuxuu kaloo u sheegay in macalinkiisu yahay Master Yu. Arrintaas waxay mar kale ka yaabisay Duqmaaj, sababtoo ah tani waxay caddayn u noqotay in aragtiyadii Master Yu ee hore loogu arkayay inuu yahay qof khibrad leh dhab ahaantii sax ayay ahaayeen. Hogaamiye Maaj wuxuu qirtaa in Tang uu leeyahay awood aan caadi ahayn, wuxuuna ka codsadaa inuu ku soo biiro akademigiisa si loo siiyo tababar gaar ah. Laakiin Tang wuxuu u sheegaa inuu hadda iskuul kale dhigto oona hadda diyaar u ahayn inuu mid kale galo. Wadahadal kadib, Tang wuxuu imaadaa xaafadda birleyda, asigoo ka dalba naayo inay shaqo siiyaan. Dhammaantood way ku qoslaan, maadaama Tang yahay ilmo yar waxay u qaataan inuu ku dheeldheelayo. Markaas ayaa mid ka mid ah birleyda ayaa u oggolaado inuu shaqo siiyo. Birleydu waxay isku raacaan inay marka hore ku tijaabiyaan howlo fudud. Balse Tang wuxuu dalbadaa in loo dhiibo hawsha ugu adag ee tumita birta. Tang wuxuu tusaa xirfadda birtumaalka ee uu ka bartay aabbihiis, taasoo ka yaabisay dadkii halkaas joogay. Birleyda ugu dambayn way u oggolaadaan inuu la shaqeeyo Tang. Wuxuu galaa nolol aad u mashquul badan, shaqo iyo waxbarasho isku mar ah. Kadib hal sano oo dadaal iyo halgan ah, Tang wuxuu go'aansadaa inuu booqdo aabbihiis sababo la xiriira fasaxa sannadlaha ah ee iskoolka. Wuxuu ballan ka qaaday Shaw inuu u kaxaynayo tuuladii uu degnaa. Markay guriga gaaraan, gurigii wuu madhnaa, wuxuuna u ekaa mid aad u qasan oo dayacan. Markaas ayaa hogaamiyihii tuulada uu imaado, kaas oo uu sheegay in ay wakhti dheer ka soo wareegtay markuu aabbihii tuulada ka tegey. Wuxuu ka tegey warqad uu ku sheegay in uu wakhti dheer maqnaan doono si uu u fuliyo howl hore dhex uga tegay. Wuxuu kaloo ka ballanqaadaa in haddii Tang ku guulaysto inuu noqdo dagaalyahanka ugu weyn, ay hubaal tahay in mar kale is arki doonaan. Tang aad buu u murugooday, sababtoo ah wuxuu dareemay inuu cidna u harin. Dhanka kale, xafiiska Master Yu waxaa si lama filaan ah u soo galaa qof aan la garanayn oo leh cod culus. Nin aad u weyn oo xoog badan ayaa qolka soo gala, wuxuuna isu muujiyaa in magaciisu yahay Haw. Arrintaas waxay si weyn u soo jiidataa dareenka Master Yu, maadaama uu durba garwaaqsaday in ninkan uu yahay aabbaha Tang. Master Yu wuxuu si adag u canaantaa Haw, isagoo u sheegay in wiilkiisa uusan ka tegin. Labadooda waxaa dhex mara dood qallafsan oo ku saabsan Tang. Haw wuxuu ku adkaystaa inuu baxo oona ku kalsoon yahay isaga inuu wiilkiisa u ilaalin doono. Intii uusan baxin, wuxuu si lama filaan ah ugu tuuraa astaamo midabo leh oo u eg kuwa boqortooyada. Dhanka kale, Tang aad buu ugu murugoodaa maqnaanshaha aabbihiis. Show ayaa dejisa, waxayna u ballanqaadaa in aabbihiis uu soo laaban doono, uusan weligiis ka tegin. Shaw waxay kaloo u sheegtaa haddii uu u baahan yahay qoys ee iyada u noqon doonto walaashiis ka weyn, laakiin Tang wuxuu u sheegaa inuu asiga u noqon doono walaalka ka weyn maadaamoo ee bilooyin ka yar tahay, iyagoo halkaas balamo iskaga qaadayo. Sheekadu waxay u gudubtaa 5 sano kadib. Tang iyo Shaw waxay noqdeen dhalinyaro. Waxay ka qalin jabiyeen iskuulka Nootin, waxayna u baahan yihiin inay iska diiwaangeliyaan akademiyad heer sare ah. Waxaa ku wareegaan magaalada iyagoo raadinaya Sharek High School. Maadaama Master Yu uu ka codsaday inay halkaas iska qoraan oo waxbarashada ka sii wataan, waxay gaaraan hotel, maadaama gelitaanka dugsiga uu jiro 2 maalmood kadib. Nasiib darro, waxaa loo sheegaa in hal qol oo keliya bannaan yahay. Markay ku heshiiyaan inay wada degganaadaan, wiil hodan ah oo dadooda ah ayaa soo gala, isagoo wata laba habeen, wuxuuna si xoog ah uga qaataa booskii ay qabsadeen. Waxaa ogaanaa in ninkaasi magaciisu yahay Dai Mubay. Tang arrintaas ma aqbalin, maadaama uu isaga horay u dalbaday qolka. Ugu dambayntiina waxay ku heshiiyaan dagaal, labadooda midka laga adkaado inuu meesha iskaaga tago. Dagaalka markuu bilaabmo, waxaan ogaanaa in Tang awooddiisa tamarta ee kortay eena tahay heerka 29, laakiin Dai isna ma aha qof sahlan, waa khabiir ruuxeed lehna tamarta shabeelka cad, awooddiisuna tahay heerka 37aad. Labadooduba waxay galaan dagaal aad u adag. Markii Dai si lama filaan ah loo qabtay, Tang wuxuu ku guulaystay inuu ku faafiyo sun, balse nasiib darro, Dai wuxuu tan iyo bilowgii qarinayay awooddiisa dhabta ah, taas oo Tang uusan xisaabta ku darsan. Dai wuxuu adeegsadaa saddexdiisa tamar ee faraatiga ruuxiga ah, mid walbana ka khatar badan kii ka horreeyey, wuxuuna ugu dambayn Tang ku tuuraa meel dheer, taasoo muujinaysa inuu guuldaraystay. Dai ayaa u imaado, wuxuu Tang ku ammaanaa asigoo leh awooda ubaxa bas inuu saan dhan u awood badan yahay. Ugu dambayntii wuxuu ku wareejiyaa qolka asigoo u sheegay inay mar kale isla kulmi doonaa. Intaa kadib Tang iyo Shaw waxay adaan qolka.
Tang wuxuu xusuustaa qof hore uu ula dagaalamay oo awooddiisu la mid ahayd tan Dai. Wakhtigaas Tang wuxuu si fudud ugu guulaystay hal weerar, isagoo isticmaalay cirbad dahab ah oona ah hub si toos u daloolin kara gaashaanka cadowga kana burburin kara gudaha. Maalintii xigtay, Tang wuxuu Shaw u kaxeeyey si ay u raadiyaan qalab uu ku sameeyo hubkiisa qarsoon. Waxay tageen dukaan alaabo qadiimi ah laga helo, halkaas oo Tang ku arkay dhagax gaar ah. Mulkiilaha dukaanka ayaa markii hore qiimo aad u sarreeya ka dalbada. Markuu Tang qiimaha keeno, haddana qiimo ka sarreeyo ayuu kasii dalbadaa si uu Tang ugadan kristalka. Shaw ayaa aad uga carooto dukaanlaha oo u sheegta Tang inay ka tagaan goobta. Markay baxaayeen, ninkii dukaanka lahaa wuxuu arkaa suunka Tang, wuxuuna islamarkiiba gartaa inuu Master Yu macalin u yahay. Wuxuu si degdeg ah u raaligelinayaa Tang, asigoo ka codsada inuu qaato kristalka si bilaash ah. Laakiin Tang wuu diidaa bilaash, wuxuuna lacag u dhigaa miiska. Kadibna isaga iyo Shaw waxay ku laabtaan hoteelkoodii. Tang wuxuu soo baxsadaa buriskiisa, wuxuuna jebiya kristalka. Markuu kala firdhismo, way isku keenaan. Tang wuxuu Shaw u sheegayaa in walaxdan laga yaabo inaysan qiimo weyn ku lahayn dunidan, balse noloshiisii hore dadku waxay ka samayn jireen irbado dhuuban oo fiiqan, kuwaas oo ka xoog badnaa hub kasta oo qarsoon. Intaa kadib, subixii labadooduba waxay gaaraan Shareek High School, halkaas oo ay arkaan saf aad u dheer oo arday ah oo sugaya diiwaangelin. Tang iyo Shaw waxay galaan safka. Hortooda waxaa fadhiya nin oday ah oo go'aaminaya cidda gelaysa iskoolka, isagoo tijaabinaya awoodda tamar uu qof walba leeyahay. Maamulaha akademigu wuxuu aqbalaa keliya dadka leh heer awood ka sarreeya 21. Tang wuxuu halkaas ku arkaa Master Dai Mubai oo ah arday sare oo ka tirsan Shareek Academy. Intaa kadib, oday meesha joogay ayaa dhibaato abuura markii loo diiday in wiilkiisa la aqbalo, islamarkaana aana loo soo celin lacagtiisa. Waalidiintii ayaa kacdoon sameeya, balse Dai ayaa soo dhex gala, wuxuuna ku cabsi geliyaa awooddiisa, taasoo keenta in qalalaasihii istaago. Wax yar kadib, waxaa timid gabar lagu magacaabo Niiro oo islamarkiiba la aqbalay, maadaama ay gaartay heerka 26aad, islamarkaana ay ka timid qabiilka caanka ah ee qabiilka Toddobada Khayraad oo ku caan ah difaac adag. Markii ay gaarto wakhtigii Tang iyo Shaw, iyaguna waa la aqbalaa kadib markii ay muujiyeen inay gaareen heerka 29. Waxay sidaas ku gudbeen imtixaankii koowaad. Intaa kadib, Dai Mubai ayaa loo amray in saddexdan u hogaamiyo imtixaanka xiga, maadaama si loo noqdo arday Shareek Academy ay tahay in la gudbo afar imtixaan. Intii uu jidka socdeen, Dai Mubai wuxuu u sheegaa inuu raadinayo lamaane ku habboon spiritkiisa, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay in marka laba spirit oo iswaafaqa la isku daro ay dhalan karto awood aad u xoog badan oo cusub. Markii ay galeen dhismaha akademiga oo muuqaal ahaan ma muujinayo mid awoodaha lagu barto,